Hadalhaynta warbaahinta Talyaaniga waxaa qabsaday sheeko ku saabsan Silvia Romano oo boggeeda Facebooka ku soo qortay aayado Qur'aan ah oo ay ku fasirtay luuqadeeda. Ficilkan ayaa u muuqda mid ay Romano uga jawaabayso dadka hanjabaadaha iyo dhaleecaynta uga jeedinaya baraha bulshada. Silvia ayaa dhowaan dib ugu laabatay dalkeeda kadib markii laga sii daayey afduub muddo 2 sano ah lagu haystay Soomaaliya. Muran hor leh ayay horseeday markii ay soo qortay aayadaha Qur-aanka ah oo dadku ay fikrado badan oo kala duwan ay ka qaateen ujeeddada ay ka lahaayeen. Labada aayadood oo ay u fasirtay luuqadda Talyaaniga ayaa waxay ku jiraan Suuratul Fusilat. Shukri Saciid oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan Talyaaniga ayaa sheegtay in siyaabaha loo fasirtay ujeeddada Silvia ay ka mid tahay in laga shakisan yahay inay difaacayso qolyihii afduubtay. Hadalkeeda micnihiisu, anigu waxaan u fasirtay in maadaama dadka xagjiriinta ah lagu tilmaamo ee loo aaminsan yahay inay yihiin dad xun, ee ayadu leedahay dadkaasi aad cadowgaaga u aragtid ee anigu xorriyaddayda iga qaaday, waxaa dhici karta inay saaxiibadaada dhow noqdaan, laakiin samir bay u baahan tahay. Marka waxaad meeshaasi ka dhuuxaysaa inay ayada iyo nimankii haystay oo ay u afduubnayd ka gudbeen xadkii qof la haysto iyo qof wax haysto, ayay tiri Shukri. Geesyada ka soo baxa Talyaaniga ayaa aad u falanqeeyey tallaabadan oga dambeysay oo ay qaaday Silvia, xilli markii hore uu taagnaa muran xoog leh oo ka dhashay islaamnimadeeda. Maxkamad ku taalla dalka Talyaaniga ayaa dhowaan furtay baaritaan ku aadan hanjabaad ka dhan ah Silvia Romano, sida ay qortay wakaaladda wararka ee dowladda Talyaaniga ANSA. Kiiska ayaa ilaa hadda socda, waxayna gabadhan ay mar ka soo muuqatay maxkamadda kiiskeeda dhegaysanaysaa. Naceybka Silvia loo muujinayay ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, waxayna dad badan ay ku doodayeen in ay qalad ahayd sii deynteeda iyo dadaalkii ku baxayba. Ciidamada sirdoonka ee Talyaaniga ayaa sheegay in ay soo deynta gabadhaasi ay gacan ka geysteen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Silvia ayaa markii ay dib ugu laabatay magaalada ay ka soo jeedo ee Milano, waxaa lagu soo waramayaa inay la kulantay culays oga imaanayay dhinacyada bulshada, maadaama lagu dhaliilayo inay diinta Islaamka qaadatay xilli afdub loo haystay. Warbaahinta dalkaasi ayaa soo tabisay in mar gurigeeda lagu tuuray quraarado. Guddiga bulshada Muslimiinta ah ee magaalada Milano ayaa soo dhoweyn u sameeyey Caaisha, waxayna ballan qaadeen inay difaaci doonaan rabitaankeeda.
Di come l'hanno trattata? Come una signora. Hai visto come è arrivata? Felice.
Ma quelli che l'hanno rapita però sono terroristi.
Ma quali terroristi? Quelle sono persone che fanno la preghiera. I terroristi si
La sua conversione è insindacabile.
Laakiin fariin ay u dirtay ayay ugu sheegtay inaysan wax garab ah u baahnayn xilligan oo ayadu ay isku filan tahay, waxayna uga mahad celisay jacaylka ay u muujiyeen. Bartamihii bishan, xildhibaan ka tirsan garabka midig ee dalka Talyaaniga ayaa canaan weyn la kulmay kadib markii uu argagixiso cusub uu ku tilmaamay Silvia. Alessandro Pagano oo ah mudane baarlamaanka u matalaya xisbiga qaxootiga neceb ayaa soo hadal qaaday Silvia Romano mar uu ka cabanayay waxa ay dowladda uga cagajiidayso in dib loo furo kiniisadaha xilligan lagu jiro xayiraadda oo uu sababay cudurka coronavirus, inkasta markii dambe la furay. Pagano wuxuu sheegay in fikir diin naceeb ah uu ku jiro xukuumadda isbahaysiga ah ee hadda ka jirta dalka Talyaaniga, wuxuuna intaasi ku daray in sidaasoo ay tahay markii ay gabadha argagixisada cusub ah ay dalka dib ugu soo laabatay. Hadalkiisa ayaa u muuqday in uu ku durayay go'aanka ay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ay ku salaameen Silvia Romano isla markii ay garoonka diyaaradaha ka soo degtay. Caaisha Romano Waxay ahayd samafale ka howlgeli jiray xarun lagu daryeelo carruurta agoonta ah ee ku taalla Koonfur bari ee dalka Kenya. Koox hubaysan ayaa bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii afduubatay halkaas, waxaana loo kaxeeyey dhinaca Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in kooxda afduubka geysatay ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa garoonka diyaaradaha uga hortegay marka ay Silvia Romano ay kasoo degeysay magaalada Roma ee caasimadda dalkaasi. Wararka la xiriira Silvia Caaisha ayaa isi soo tirayay isbuucyadii lasoo dhaafay. Bulshada Talyaaniga ayaa u muuqday inay ku kala qaybsan yihiin xaaladdeeda, xilli qaarkood ay dhalinayaan, kuwo kalena difaacayaan.